Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan, insha Allahu tacaala maanta ay tahay alyowm alarbaco, waxaan keennay insha Allahu tacaala Muuse isbitaal Duflan joognaa insha Allah. Waa kan Muuse, saad arkaysaan. Shalay lacagta loogu talagalay $300, maanta isbitaalkii aan ku keenay. Waa kan wiilkiisa Maxamed, waad ujeediinaan umalaynaa. Raajadii la saarayna waa kan, saad arkaysaan insha Allah. Wixii soo baxan waa nala socodsiin doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Nala socda walaalayaal. Waa kan hadda Muuse, maanta isbitaalkiiaan joognaa. Alaabtii dhan waa ujeediin isbitaalka, wixii soo bixi doona insha Allah. Cabdiqanin waa kana walaalkayga, waqti badan waa Muuse waa kan aa la soo garab qabto. Reer Xamarjajab ha loo soo istaago. Lugihii waa ujeediin, bararkii wuu jiraa. Marka bararkii xal hurda ma jirin, alxamdulilah, isagana Ilaah ha caafiyo. Haddana maanta isbitaalkii aan u taaganaa heegan waqtiga inaan siino Muuse. Marka insha Allah waa ka Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, channelka naga daawanaysaan waa Samafale Baaxamiish. Inta nala joogta waan jecelnahay, inta hadda nagu soo biirtana waan jecelnahay. Walaalkeena qaaliga waxaan idinka codsanaynaa, walaalkeena Muuse wuu jiran yahay. Kolley isbitaalkiina waan keena maanta ay tahay Arbaco. Shalay waa ogeedeen oo loo keenay $300. Maanta Arbaca ay tahana isbitaalkii aan keenay, raajadii iyo wixii aan saarnay. Inaan nala socotiin aan jecelnahay. Walaalaha khayrka jecel, isbitaalka Duflan joognaa. Walaalaha khayrka jecel, waxaa idinka codsanaynaa inaad sii share garayso haddii aadan awoodi karin, inaad soo saacidiina loo baahan yahay insha Allah biidnillahi kariim. Walaalkeena Abuukarna oo nala jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida dhammaan inta asxaabta khayrka jecel waa ujeedaan walaalkeena Muuse sidoo maanta u xanuunsan yahay. Maanta waa Arbaco ay tahay in la keenay isbitaalka Digfeer, sida ay sheegeen Dufle maanta la keenay, maasha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta adduunkana garab laisku galaa, aan garab galno walaalkeena insha Allahu tacaala. Annagana wixii hiil waa haynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala nala socda walaalayaal. Waa kan haddana isbitaalkiiaan joognaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, wixii soo bixi doonana nala socda, calooshii, bararkii, wixii dhan insha Allah. Walaalayaal, waxaan leenahay Muuse hala soo saacido, garabkiisana hala soo istaago insha Allahu tacaala. $300 shalay loo helana maanta isbitaalkii aan ku geynay, wiilkiisna waa kan insha Allah. Maxaa leedahay walaalaha?
Walaalihii waa mahadsan yihiin, inkastoo waa ii qabteen. Waxaan mahadcelinaa micnaa sababtoo ah waxay ii qabteen qof micnaha.
Kaas waajibna wada saaran Muuse, anaga dhan wuuna wada dhalay.
Marka Waxaan dhihi lahaa mar walba muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo, taasaan ugu duceynaa.
Marka insha Allahu tacaala Muuse la soo saacid. Haddana waana la socon doontiin ilaa iyo wixii soo bixi doono, qaab walba isbitaalka, wax walba insha Allah. Haddana waa kana raajadii, wixii soo bixi doonto waa arkaynaa, Ilaahay hadduu raalo ka noqo. Walaalayaal, waxaan leenahay mar walba, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Muuse ha la soo saacido, ha la soo garab istaago. Kow iyo laba iyo saddex maahan, Muuse nin walaal waa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ha la soo saacido. Haddana meeshii shaqaa lagu qabsan rabaa insha Allah, nala socda. Insha Allah waa kan hadda isbitaalka joognaa, ujeedina malaynaa ECG miyaa lagu xiraa, waa fiirinaynaa dheen insha Allah xabadkii iyo wixii mashiinkii ilaa duraa insha Allah. Waa kan nala socda, isbitaalka joognaa, wiilkiisna waa kan nala socda. Maxamedkaan soo istaag. Maxamedna waa kan insha Allahu tacaala. Xal waa ku dhafiyuu dhahay Muuse. Waa kan, waa wadnaa weli insha Allah. Meesha ugu dambeyn doono waa nala socon doontiin, ilaa duraa uu ka noqdo. Kalib kalib baa nala soconaysiin insha Allah. Ilaaha caafiya asagana insha Allah. Haddana waa garabkiisaan taaganaa anaga. Muuse Kashoomba waa kan maanta isbitaalkiaan joognaa, ujeedin waa Dufle, nala socda insha Allah. Kana isbitaalka Allah.